Maareeyaha duulista iyo madaarada Somaliland Maxamed Cabdi Rodol ayaa sheegay inaanay jirin hawo Somaliland lagala wareegay, balse ay jiraan waxyaabo Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexeeya oo ay ka wada shaqeeyaan.
Inaan war hay-addan laga bixiyey duulimaadka aan sax ahayn, dad badanoo aqoon lahayn iyo dad kale waxay uga jeedaan anigu aanan garanayaan galeen. Hawo laynaga qaaday bay sheegeen. War hawadeenna innakaa iskale, sidii aan maalintii horeba u sheegay, hawada Somaliland Somaliland baa leh, laakiinse waxaa jirta wax inaga dhexeeya innankiiyo Soomaaliya. Flight information regionku waxa weeyaan hab adduunku heshiiyey oo hay-addan ICAO la yidhaahdo ayaa samaysa, laakiinse hay-addaasi qudheedu United Nation ka hoos timaadaa. Oo haddaad eegto amba Muqdisho ha yaallo oo iminka la keen raadiyadii oo dhan, amba Nairobi oo muddo badan lagu hayay, mar walba hawada sare amba meesha laga soo galo waxaa la odhanaya Muqdisho FIR, oo Muqdisho FIR dhinacaasna waxay ka xigta Addis, Seychelles, dhinaca Indian Oceanka Mumbai, dhinacan kale, allahuma salli calaa Maxamed, Yemen. Marka waa wax lagu heshiiyey, marka waa wax inaga dhexeeya innaka iyo Soomaaliya. Waxyaalaha aynu ka hadlaynaana waxa weeyaan, waayo innaka diyaaraddii waddankeenna soo degaysa amba hawadeenna soo gelaysa Somaliland baa iskale. Waxa qura ee heshiiska ka baahan waxa weeyaan haddii waxaa overflight permissionka sidii loo qaybsan lahaa.
Dhanka kalena waxa uu sheegay inay jiraan wadahadallo Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex maray dalka Kenya, taasoo ay ka wada hadleen sidii hawada loo qaybsan lahaa. Waxaanu xusay wadahadallada iyo natiijadoodii inaanay weli dhammaanin, balse ay socoto.
Ministerka Transport iyo Civil Aviationka, His Excellency Maxamed Cabdilaahi Salaad, iyo wafdigii la socday si fiican oon ayaanu markaa uga wada hadalnay oo transparent ah. Waxaanu ku heshiinay waxyaalihii hore oo dhan ee ay dowladihii hore iyo waqtiyadii hore soo saxdeen la tixgeliyo. Wixii ka dambeeyana iyadoo doonayaan inay weliba iyadoo airwayskoodii ay inaan lasii hagaajiyo oo markaa wadahadallo dambe la yeesho, oo wadahadallada aad baanu isugu afgaranay. Waxaa nala joogay qolo ka socota, laba nin oo ka socda UNSOM oo markhaati ahaa. Marka inaanu cahdi dambe gallo oo wixii oo dhan qeexay, waaye kani memo buu ah. Marka arrintaasi way socotaa, mana fiicna inaan la carqaladeeyo iyadoo wixii ay bilow u yihiin inay socdaan oo si aan sax ahayn looga hadlo. Waxaa jirta ICAO-da joogtaa Muqdisho, waxaan malaya ilaa 50 inay ka badan yihiin dadka weli ICAO u shaqeeya. Inaku toddoba inan oo qualified baynu leenahay iminka towerkeena inaynu hayo waa toddoba inan oo Somalilandisa ayagaa meesha ka madaxa, laakiinse waxaa lacag siisa ICAO. Marka arrintu dee weli sidii hore u socotaa, laakiinse innakana dee arrintaas ay noo bilaabantay.